أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani sifaati man, xashiyada hoose, fii bayaani sifaati man, qof sifooyinkii la caddayntooda, qofkaasoo tajibu calayhi dushiisa ay ku waajibto asalaatu salaadu, shuruudu wujuubi salaa, iyo wa bayaani nawaafili, sunnooyinkii la caddayntooda. Labadaas shay buu fasalkani u guntan yahay. Fa haada alfaslu, fasalkani, macquudun mid loo guntay weeye, lishay-ayni, laba shay oo kuwan soo sheegnay ah, waa cidda salaadu ku waajibto iyo salaadaha sunnada ah. Labadaas shay uu ka kooban yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada waajibiddeeda shardiyaasheeda, halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Axaduhaa, saddexda midkood, alislaamu, waa islaanimo. Muxtaraskii waa kan laga ixtiraasaya. Falaa tajibu asalaatu, salaadii kuma waajibto, cala alkaafiri, gaalkii, alasliyi ee asalka loo nisbeeyo, weligii islaamnimo mucaanaqayn, yacni laga dalbi maayo weeye salaad. Salaad wax ka weynaa laga dalba aho sheedda islaamka inuu soo galo ah. Walaa yejibu, kumana waajibo, calayhi gaalkii asliga ahay qadaa'uhaa, salaadaas inuu qadeeyo, idaa aslama, markuu soo islaamo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, sidaasaa Ilaahay yidhi, yukfar lahum maa qad salaf. Waa nasiib badan yahay hadduu soo islaamo, wixii uu soo kharibo oo dhan looma haysto. Fa in caada, hadduu u laabto, waxaan leeyahay, waa malmurtadu, kii diinta islaamka ka laabtay oo islaamka inta mucaanaqeeyey ka laabto, gaalnimadii ku laabtay, fatajibu, waa ku waajibaysaa, calayhi korkiisa asalaatu salaadii, wa qadaa'uhaa, qadaheeduna waa ku waajibaya, in caada, hadduu u soo laabto, ila alislaami, islaamnimadii soo qadeeya laleeyahy wixii salaada oo kaa tegey. Marka shardiga koobaad oo shuruudul wujuubka salaada ka midihii waa islaamnimada. Wathaani, shardiga labaadna, albuluuqu, qaangaar weeye. Falaa tajibu, kuma waajibto salaadu, calaa sabiyin, wiil sagiira, iyo wa sabiyatin, gabar sagiirada ah. Laakiin yaysanba ku waajibin labadoodee, yu'maraani, labadooda waa la faraa, bihaa, salaadii, bacda 7 siniina, 7 sano kadib waa la faraa, in xasala, haddii uu soo xasilo, atamyiisu, wax kala soocid, bihaa, 7da sano hadduu ku soo xasilo. 7 jir waa sida qaalibka ilmuhu wakhtigay tamyiiska ku yeeshaan. Ilmo kastoo tamyiiskoodu ka soo hormaraa jira, kuwa tamyiiskoodu kadib maraana waa jiraan. Saas darteed uu leeyahay in xasala tamyiizu bihaa, 7 sano markuu joogo haddii uu wax kala sooc leeyahay waa la faraya. Toddobadu markay dhammaystiranto kadib yaa la farayaa salaadii inuu tukado. Wa yudrabaani, wiilkiiyo gabadhaba waa lagu garaacayaa salaadii, calaa tarkihaa, ka tegideedii salaada hadduu ka tago ama ay ka tagto, bacda kamaali 10 siniina, 10 sano kaamil noqoshadeeda kadib aa lagu garaacayaa. 7 jir waa lagu faray, 10 jirna waa lagu edbinayaa. Wathaalithu, kan saddexaad oo shuruudda waajibka salaada ka mid ihi, alcaqlu, caqliga weeye. Waa inuu qofku maskaxdiisu ay joogtaa. Falaa tajibu, waajibi mayso, hiya salaadii, calaa majnuunin, qof waalan ku waajibi mayso. Yani majnuunka waxaa la mida midka muqma caleyhiga ah oo aan ka soo miirsanaynin waayahay, iyo sarqaanka midka ah dheh, salaadii ku waajibi mayso, qadana lagu yeelan maayo markii ay soo baraarugaan, maskaxdooda u soo laabato. Haddii aysnaan mutacaddi yahayn, mutacaddi hadduu yahay waa loo haystaa wixii uu la yimaado. Waayahay, saddex shay buu tilmaamay: alislaam, albuluuq, alcaqlu. Saddexdoodaas xaddu takliifa la yidhahdaa. Saddexdaas markii qof mid ka maqan tahay, salaaddii waa ku waajibta la dhihi maayo. Sideedaba takaaliifta qofka markay raacayso oo lagula xisaabtamayo waa in islaamnimana jirta, qaangaar yahay, haddana maskaxdiisu joogtaa. Xaddu takliifkaasuu rabaa marka inuu taqriiriyo. Nusqooyinka qaar uu ka maqan yahay wahwa xaddu takliif. Wathaalithu alcaqlu wahwa xaddu takliif. Wahwada huwada markaas madkuur ahaan waxaad ugu celinaysaa saddexdoodii. Marka saddexdoodaas xaddu takliif la yiraho isla socda. Nusqooyinka qaaray ka maqan tahay. Markaasuu Ibnu Qaasimku wuxuu yidhi: wa qowluhu, shiikha hadalkiisa uu yidhi, wahuwa xaddu takliifi, wahuwa kan la soo xusay oo saddexda nooca.
Xaddu takliifi, mashaqaynta xadkeedii weeye, waa xadda takaaliiftu qofku ay ku fuusho. Waa yahay, wuxuu yidhi wa qowluhu, shiikha qowlkiisa uu yidhi wahuwa xaddu takliifi saaqidun, qowlkaasi wuxuu ka dhacsan yahay fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood waa ka maqan yahay, saasuu ku leeyahay sheekha. Nusqooyinka uu ka maqan yahay midaan hadda aniga hortaallaa ka mid ah, iguma yaallo, anigaba iguma yaallo wahuwa xaddu takliifi. Waa yahay, marka shuruudu wujuubi sala, fasalku laba u guntanaay, shuruudu wujuubi salaa halkaasuu uga baxay. Qofku inuu mukalaf yahay, xaddu takliif laga helo, saddexdaas sabab ayaa maaragtay salaaddii ay kugu waajibtaa. Salaaduhu waajib iyo sunna ay noqdaan. Waajib horaan uga soo hadlna, fasal dhana looga soo hadlay wakhtiyadooda iyo magacyadooda iyo waxyaabahaas. Salaaduhii sunnadaha oo qaybka labaad fasalka ka ah yuu halkan ka gelaya. Markaasuu yidhi wasalawaatu, salaadii, almasnuunaatu la sunneeyey, khamsun, shan wey, guud ahaan shanay yihiin. Alciidaani, labadii ciidood, waa ay salaatu ciidilfitri wa salaatu ciidi aladxaa, labadaas ciidood oo islaamku leeyahay. Waalkusuufaani, labadii madow, ay salaatu kusuufi shamsi, qoraxda madowgeeda salaaddii loo tukanayey, wa khusuufi alqamari, wa salaatu khusuufi alqamari, iyo dayaxa madowgiisa salaadiisii. Dayax hadduu madoobaadana waa la tukadaa, haddii qoraxdu madoobaatana waa la tukadaa. Kusuufaana la ysku yidhahdaa labadaas salaadood. Walistisqaa'u, salaatu listisqaa'i, roob doontii, waraabdalabkii salaadiisii weeye alistisqaa. Shantaas salaadood wuxuu sheegay labada ciidood iyo kusuufaanka iyo istisqaha. Waasunanu, midda shanaadii sunnooyinkii weeye, sunantii attaabicatu raacaysa lilfaraa'idi, faradiyaasha. Sunan mashruuca oo qabliye iyo bacdiye la kala yidhaahdo, oo maaragtay ku waqti ah salaadaha faradka ay ku waqti yihiin, qaybna waa ka horeysaa, qaybna waa ka dambaysaa. Sunnooyinkaas weeye buu yidhi dheh. Wa yucabaru, waxaa laga cabiraa, canhaa attaabicatu lilfaraa'idida waxaa laga cabiraa buu yidhi ayda noqoshee haddana bisunnati, sunnadii alraatibati ee joogtada ahayd oo la socotay waajibka. Marka raatibadu midda salaada faradka raacaysa weeye, ama ha ka horeyso ama ha ka dambayso, sidaasuu hadda u wadaa. Marka tawaabicu alfaraa'id iyo rawaatib alfaraa'id labadaba waa la yidhahdaa, labadaba magacba iyadaa iska leh de. Waayahay, waahiya salaadaas raatibadaahi 17 waa 17 ragcatan min ragcatin oo ragco, 17 ragco way, mu'akadaad iyo hayru mu'akadaad ay isugu jiraan. Mu'akadaad waa waxa weeye 10, 10kii xadiidka Bukhaariga Cabdullahi bin Cumar riwaayadiisii ku sugnayd weeyo, 10kaasi waa mu'akadaad, si khalafkiisuna wuu kala saari doonaa, laakiin marka hore waa isku xambaaraya. Marka wuxuu yidhi wahiya rawaatibtu, raatibooyinku, 17 waa 17 ragcatan min ragcatin oo ragco, 17 ragco oo sunnaa weeye. Sunnooyinkaas qofku hadduusan la imaan wax weynaa ka maqan dheh. Culimmada qaar waxayba gaarsiinayaan qofka salaadaas sunnada oo raatibadaa ka tegi inuusan xataa uusan markhaati gelayn, waa la fogeeyey. Sababta waxay tahay salaadu arkaanta islaamkaay ka mid tahay. Arkaanta islaamka rukni walbaaba wuxuu leeyahay wax kaba, wax kabuu leeyahay. Xajka waxyaaba badanaa kaba, waad ogtihiinoo daba socda. Zakadana waxyaaba badanaa kaba, soomka waxyaaba badanaa kaba, salaaduna waa sidoo kale. Marka qiyaamaha markii la tago qofka la weydiiyo camal, macnaha la fiiriyo camalkiisa, sida xadiidkii Tirmidiga oo Abu Daawuudku, waxaan leeyahay Abu Hurayra uu wariyey, waxaa la fiirinayaa qofka salaadiisa. Hadday hagaagto camalkao dhan inuu hagaagsan yahay loo qoraya, hadday hallawdana camalkiisao dhan inuu halaysan yahay. Marka markii la arko salaadiisa inay dhiman tahay, waxaa la yidhi malaa'igta Ilaahay wuxuu weydiiyaa: hal licabdi sunanun, wax sunnooyinah ma la yimid oo loogu kabo haddii salaadiisii dhiman tahay? Markaas ayaad waxaad ogaanee sunnadu qiimaha ay leedahay. Markaas waajibkiyaa lagu kabayaa, markii la kabana camalkaagii waa badbaadayaa, laakiin haddaadan adigu tukan wax lagugu kabo ma haysatid, ogow. Waa wax weyn dheh, yaan la fududaysanin. Salaada raatibada fawaa'ideeda waxaa ka mid a oo la ogaaday, faradku waa ku fududaana haddaad sunnada ka horeysa aad tukatid, oo salaada sunnada haddaad daa'imtid faradku waa fududaana. Sunnada haddaad iska daydid faradkaa kugu cuslaana. Wax alla wixii waswaas iyo balaayo dhan waxay aadayaan faradkii soo aadayaan.
Iyo shaydaan oo dhan dheh, fawaa'ideeda wax la xisaabi karo maahan. Yaa loo nuglaado salaada sunnada waa lagama maarmaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanaana la rabaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi, maxaa ku xiga? Ayna aliswa iswatun xasana, haadihi min aliswati alxasana. Salaadda waxay ka mid tahay sunnada, waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo faradka kabaya, faa'iidadiisana aan la xisaabi karin. Salaadaha qaarkood waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in dadka lagu xifdiyo adduunka intay joogaan, oo qofku markuu salaadaas tukado Ilaahay uu xifdinayo ilaa waqtigeedii kale laga gaaro. Mathal salaada duxadaah oo kale, afar ragco qofkii tukada subax kasta, maalintaas iyo habeenkaas oo dhan xifdiya u noqonaya. Shaydaankii oo cadowga ugu daraaya kaa xifdinayaan, shartii jinniga iyo insiga kaa xifdinayaan. Maxfuud ladallaahi tacaala, Ilaahay agtiisa inaad maxfuud noqoto waa shay qaaliya. Wax yarna wa fiir, hadda waa laba ragco, afar ragco oo tukatay, 5 daqiiqa lagu tukadaa afarta ragco, 5 daqiiqo lagugu xifdinayo oo aad adigu baaqsatay, ka war soo dayacaad xaggaagaa maahan. Salaadaha sunnada faa'iidadooda ma la xisaabi karo haddaan faa'iido kale loo sheegin, oo faa'iido adduunyo xataa aan la sheegin, midda aakhiraha kugu filan, liannahaa sunnatu khayri khalqi illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yaan la fududaysanin salaadaha faradka sida loo tixgelinayo, sunnooyinkoodana waa in la tixgeliya inta naftii shaydaanka lala dagaalo, iyadaanba nafta ogolayn. Waayahay, wahiya sunnooyinku 17 waa 17 ragcatan min ragcatin, 17-ka ragcata alfajri wey, fajarka labadiisa ragco weliga nabigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco. Haddii matal hortaa salaadii sunnadahayd inta la tukado, salaadii subxiga iyadoo lagu jiro aad timaadid, haddii sunno aadi maysid, faradkaasaad wax ka tukani, hadhowitaad haddana tukani. Weliba waa addo salaada qabliyada oo sunnada ah waktigeedu wuxuu ku tagaahay qado ku noqotaa salaaday la socota in waktigeedu baxo. Laakiin haddii salaaddii faradkeed la tukado, weli iyadu waa adde, qabliyaba ha ahaato, laakiin waa adde. Maxaa yeele waxay ku waqti tahay salaadan ku waqti. Salaadan markay baxdo ka hor qado noqon mayso, waa tukanaysaa, waa tukanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada casarka kadib, xadiidu Ummi Salama, laba ragcou tukaday. Umu Salama weydiiday rasuulka Ilaahay iyo waktigii salaada aad nahiyisay aan sababka lahayn wey. Markaasuu wuxuu yidhi: shaqalanii naasun can iragcatayni bacda duhri. Qolo wafdiyaha inta u yimaadeen duhurkii kadib ay mashquuliyeen nabiga calayh salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu iloobay labadii ragco ka dambeysay duhurka, markaasuu wuxuu tukaday bacda alcasr. Waa qade, qado la qadaynayo wey, waa laga baxay xataa salaada waktigeedii duhurka, casirka bacdiyuu tukaday. Marka sunnadu qiimahaasay leedahay. Labadan ragco nabigu marnaba kama tegi jirin. 10-ka ragco oo uu dhihi doono waa mu'akadaadna sidaasuu u daa'imi jiray. Ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco, bal qabo horta labadaas. Wa arbacun, afarna, kaa'inatun waxay ahaatay qabla duhri, duhurka ka hor. Laba mu'akadaadaa la yidhaahdaa, labana khayru mu'akadaad, waa kala xoog badan yihiin. Wa ragcataani, laba ragcana, bacdahaa, salaada duhurka kadib ayay ahaatay dheh. Hey, inuu laba ragcoo kale haddana ka dhigo oo maaragtay ragcataani bacdaha meeshuu yidhi arbaca ragcaatin haddana la yidhaahdo, oo duhurka waxaa ku hareeraysan afar ka horeysa iyo afar ka dambaysa. Marka qayb walbaba waxay leeyihiin mu'akadaad iyo khayru mu'akadaad. Haddii mu'akadaadka la aruurinayo, laba duhurkay ka horeysa, labana waa ka dambaysa, macnuhu saasuu noqonaya. Khayru mu'akadaadkuna waa sidoo kale, laba qabla duhri wa laba bacda duhri, macnuhu saasuu noqonayaa dheh. Xaashiyadaas hoose haddaad fiirisay, wa ragcataani bacdaha markuu yidhi duhurka laba ragco ka dambayda, wa yusanu an yaziida ragcatayni aydan bacdaha, oo afar ragco uu ka dhigo bacdiyada. Waa lixadiidi man xaafada calaa arbaci rakcaatin, qofkii xifdiya afar ragco qabla duhri, wa arbacin afarna xifdiya bacda haada, salaada duhurka kadib, xaramahu allahu cala annaari, Ilaahay naartuu ka xaaraantinimeeya jasadkiisa. Wuxuu cidqiyo ku helaya, cidqi xorayn Ilaahay uu jasadkiisa ka xoreeyo naarta weligiisa aysan taaban. Cajaa'ib waayahay. Wa ragcataani, weli 17-kii kuu tirinayaa. Wa ragcataani bacda, wa arbacun, afar ragcana, qabla alcasri, casarka ka hor ayay ahaadeen. Salaada casarku qabliya keliyahay leedahay, bacdiya ma lahan. Afartaas ragco, raxima allahu imra'an sallaa arbacan qabla alcasri. Waxyaabaha afartaas ragco ay la khaaska tahay waxaa ka mid ah nabigaa u duceeyey qofkii tukada.
Qofkii tukada afartaa ragco, nabigu wuxuu Ilaahay uga baryey inuu u naxariisto. Raxima allaahu, Allah u naxariisto, imra'an qof sallaa tukaday qabla alcasri arbaca ragcaat. Zaman kastuu joogo yaa ducadaasi gaaraysaa. Marka ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa lagu helayaa iyo khayrkii kaleoo salaada loo jideeyey wadatay. Wa ragcataani, laba ragcana bacda almaqrib, wa halaathun, saddex ragcana bacda alcishaa'i. Yuutiru xaalow ku witrinayo biwaaxidatin, hal ragco minhunna ka mida. Marka cishihii raatibadiisii waa ragcataani, laakiin ragco witri ah ugu yaraan hal ragco witriyuhu ku daray, saasuu saddexda uga cabiray. Waalwaaxidatu, halka ragcana dhinaca witriga, hiya iyadoo aqalulwitri, salaadaha witrigaa inta ugu yar wey. Salaatun oo ragcatun waaxidatun salaatun saxiixa ah taasaa ka jirta. Hal ragco oo keligeed salaada iyadaa la bilaabay waana la dhameeyey. Waa tana, waa witriga witriga. Wuxuu yidhi marka walwaaxidatu, halka ragco, hiya iyada aqalulwitri, witriga iyadaa ugu yar. Wa akharuhu, witriga waxaa ugu badan 11, 11 ragcatan min ragcatin. Witriga waktigiisuna waa goorma? Waa waqtuhu, witriga waqtigiisu kaa'inun wuxuu ahaaday bayna salaati alcishaa'i wa duluuci alfajri, bacda salaati alcishaa'i. Halkaasi dhigaa darafka meesha laga rabaa bayna wey, bacda maaha. Bacda salaati alcishaa'i wa bacda duluuci alfajri haddii la yidhaha fasaada uu noqonaa macnihii. Bayna salaati alcishaa'i wa duluuci alfajri. Soo baynada ma haysataan? Baynadaasaa fiican, bacda iyo nuskhadaanay dhigaysaa. Waayahay, marka salaada cishaa markii la tukado ilaa salaada fajarku ka dhalato yaa waqtiga witrigu yahay. Falow awtara, qofku hadduu witriyeeyo, witrigii tukado qabla alcishaa'i, cishihii intuusan tukan, camdan kasna uu u tukado, ow sahwan ama halmaan uu sahwiyey, lam yuctadda, la tirin maayo buu yidhi, bihi witrigaas uu tukaday. Qof witrigii tukaday lagu xisaabi maayo, maxaa yeelay alwitru yakuunu bacda alcishaa, qofkani qabla alcisha uu tukaday. Waa yahay dheh. Marka raatibooyinkii waa uu soo sheegay sheekhu, wuxuu rabaa halkan inuu ka sheego, inuu kala qaado mu'akadaadka iyo khayru mu'akadaadka. Markaasuu yidhi waraatibu, kan raatibka ah, joogtada ah, almu'akadu ee la xoojiyey, oo min daalika 17kaas ragco ka mid ah raatibooyinka kullihii dhammaantii, 10 rakcaatin, 10 ragco weeye. 10kaasaa mu'akadaad la yidhaahdaa. Intii kaloo soo hartayna maxay noqonaysaa markaas? Toddoba miya waxaa soo haray? Ya 17 ragcatan inoo aheyd, toddobada kale waa hayru mu'akadaad, waa kuwa aan xoog badnayn. 10kan laakiin waa la daa'imaa, sina laguma daayo. 10 ragcatin, ragcataani laba ragco weeye, 10kii u tirinaya, oo qabla subxi, wa ragcataani qabla duhri, wa ragcataani bacdaha bacda salaati duhri, wa ragcataani bacda almaqrib, wa ragcataani bacda alcishaa'i. 10kii ma dhan yihiin? 10kaas waxaa la yidhaahdaa alrawaatib almu'akada, inta kalena waa hayr lmu'akadaat. Wa halaathu nawaafila, raatibooyinka waa ka baxay markaan. Wa halaathu nawaafila, sunnooyin saddexiina, mu'akadaatun kuwa la xoojiyey weeye iyaguna, kuwaasoo hayru taabicatin mid raacaysa kayrkeeda lilfaraa'idi, waa sunno madax bannaan oo faradiyaashii aan la socon. Axaduhaa midood salaatuleyli wey, habeenka salaada la tukado salaatuleylka la yidhaahdo, qiyaamuleylna waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi wannaflu, sunnaha almutlaqu ee layska idlaaqay, alkaa'inu ay ahaaday fi leyli habeenka dhexdiisu, afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min annafli sunnadii almutlaqi la idlaaqo fi nahaari maalinimada dhexdeeda ahayd. Cibaadada habeenkii maalintii habeenkii maaragtay yay fadli badan tahay. Wanaflu hameenkii haddana qaybinaya, hameenku maalinta waa ka fadli badan yahay dhinacii salaada, oo salaada sunnada oo hameenkii la tukado way ka fadli badan tahay midda maalintii la tukado, isaga waa ka dhib badan tahay. Hameenkii haddana qaybinaya, markaasuu yidhi wanaflu sunnaha alkaa'inu ahaaday wasata leyli hameenka bartankiisa, fii wasadi leyl, afdalu wuxuu ka fadli badan yahay labada daraf midka ah. Uma markaas ka gadaal aakhiruhu aakhiru leyli habeenka aakhirkiisa sunnada ahina afdalu waxay ka fadli badan tahay min awalihi. Waa qaybiyey, saddex uu u qaybshay. Dhexdu labada darafay ka fadli badan tahay, gadaalina horeyay ka fadli badan tahay. Saas weeye macnihiisu.
Awal, awsad, aakhir. Wuxuu yidhi: wahaadaakani liman qof buu u sugnaada, qofkaasoo qasama leyla hameenka uu qaybiyey ahlaathan, saddex udhig u qaybshay oo saddex qaybood ka dhigay, oo awal iyo awsad iyo aakhirka ka dhigay. Waa yahay. Wuxuu yidhi: wathaani, kan labaadna, saddex sunnou soo sheegay oo madax bannaan oo aan la soconin salaadaha faradka. Midi waa salaatuleylka, qiyaamuleylka la yidhaahdo. Wathaani, qaybka labaadna, salaatu duxaa wey, waa barqada salaadeedii. Wa aqaluhaa, salaatu duxaada tan ugu yari, ragcataani, wa akharuhaa, inta ugu badanina, 12, 12 way, ragcatan min ragca. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna, min irtifaaci shamsi, qoraxda soo kor noqoshadeeda laga bilaabo way, ilaa zawaalihaa, qoraxdu inta ay ka iilanayso samada bartankeeda inta laga gaarayo. Kamaa qaalahu, siduu yidhi ba Annawawiy, Imaamu Nawawi, fi taxqiiq uu ku yidhi iyo wa fii sharxi lmuhadab. Wa haalisu, kan saddexaad oo qaybka saddexaad oo sunnooyinka madaxa bannaan ah, salaatu taraawiixi weeye, raaxaysiyaasha salaadoodii. Taraawiix jamcu tarwiixatin. Tarwiixada waa taqaanaanoo afar ragco markii la tukado yaa wax yar nafta la nasiyaa, saasaa tarwiixa loogu bixiyey. Wahiya, salaada taraawiixdu, 20, waa 20, ragcatan min ragcatin, 20kaasoo xaasilatun kusoo xasilaysa bicashri tasliimaatin, 10 salaama naqsi, 20kaasoo fii kulli leylatin, hameen kasta dhexdiisa ah, hameenkaasoo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Wa jumlatuhaa, taraawiixda duubduubkeeduna, khamsu tarwiixaatin, waa saddex, waa shan nasiino. Waayahay, rawix nafsaka, naftaada raxiim maqli jirtay, shan nasiino weeye, shantaa nasiino yay ku jirtaa. Wayanwi shaksu, shaksiga tukanayahay wuxuu niyeysanayaa bikulli ragcatayni, laba ragco kasta, ataraawiixa, taraawiixuu niyeysanayaa, oo amase qiyaama Ramadaana, Ramadaankii istaagiisii, salaadii loo taagnaa Ramadaanka waajibkii kadib ayuu niyeysanayaa. Walow sallaa, hadduu tukado, arbaca rakcaatin, afar ragco oo minhaa taraawiixdii ka mida, bitasliimatin waaxidatin, hal salaama naqsina uu ku tukado, lam tasixa, ma asaxayso. Lam tasixadaas sheikhu wuxuu ula jeedaa laguma soo guurin sidaas wey. Waxaa lagu soo guuriyey laba laba ragco in looga salaamo naqsado taraawiixda. Shay walbana sidii lagu soo guurshay inaan laga bedelina roon. Waayahay. Wa waqtuhaa, salaada taraawiixda waqtigeeduna, bayna salaati alcishaa'i wa duluuci alfajri buu yidhi. Salaada cishaha iyo fajarka inta udhaxayda weeye. Macnaha cishaha kadib yaa la sameeyaa, cishaha kadib ayaa la sameeyaa dheh. Salaadihii sunnooyinkaa intaasuu ka sheegay. Bal khaatimadaas halkaas ka qabo. Khaatimadaasaan xoogaa sii wadna. Waxaan u malaynayaa sunnooyin kaloo fara badan uu meesha ka sheegi doonaa, maxaa yeelay salaadaha sunnada intan keliya maaha. Khaatimatun. Baqiya, waxaa haray buu yidhi, min annafli. Waa haysataan soo maaha xaashiyadaas hoose? Baqiya, waxaa haray, min annafli, sunnada xaggeeda ka haray, taxiyatu lmasjidi, taxiyatu lmasjidi, masjidkaasoo hayri lmasjidi alxaraami ah, masjidulxaramka hayrkii. Lidaakhilihi, qofkii masjidka soo galayna taxiyatulmasjidkaasaa loo sunneeyaa. Idaa lam tashqulhu, haddaysan ka shuqlinaynin taxiyatulmasjidkaasi, can iljamaacati, salaaddii jamaacada lagu jiro. Mar haddaad timid taxiyatulmasjid geli maysid, jamaacada lafteedaad gelaysaa. Ahay, waa yahay. Walam yakhaf, uusanna ka cabsanaynin, fawta raatibatin, raatiba ka tegideed. Waa ilaa haddii labadaas midkood jiro, ishtaqala aljamaaca, jamaacadii uu isku shuqlinaya, ishtaqala biljamaacati aw biraatiba. Wayaxsulu lahu, waxaana uu soo xasilaya, hawaabu taxiyati, salaantii masjidka labadii ragco ahaa ajarkoodiina waa helayaa. In nawaaha, hadduu niyeysto taxiyatulmasjidkii, ow amase adlaqa, uu iska idlaaqo, cala almuctamadi, in jarayna cala almuctamad. Walidaalika, sidaa darteed, qaala bacduhum, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen: wa fadluhaa, fadligeedu, fadluhaa, fadlu taxiyati lmasjidi, xasala, wuxuu ku soo xasilaa bilfardi iyo wannafli. Haddaad farad tukatidna taxiyatulmasjidkii waa helaysaa ajarkiisii, haddaad sunno tukatidna waad helaysaa ajarkii taxiyatulmasjidka, saasay yidhahdeen culamada qaarkood. Naweyta, niyeysatayaa awlaa mase maadan niyeysan? Wain nafahaa saqada dalabu canhu. Wayukrahu lahu, waxaa loo kahdaa buu yidhi, ficluhaa, taxiyatulmasjidkii samaynteedii baa markaas loo kahanayaa buu yidhi, id low wajada, hadduu helo, almaktuubata, salaadii faradka ahee, tuqaamu, xaal la aqimayo, markaasoo kale waa karaaho. Walaa tusanu taxiyatu, Taxiyatulmasjidka looma sunneeyo lilkhadiibi, qofka khadiibka khudbada jumcada akhriya, idaa dakhala markuu soo galo masjidka lilkhudbati. Wakharaja waxaa ku baxay bigayri lmasjidi alxaraami, waxaa ku baxay maa low dakhala almasjid alxaraama, hadduu masjidxaramka soo galo muriidan isagoo doonaya lidawaafi, fa ina taxiyatahu salaamta masjidulxaramku binisbati markii loo fiiriyo lilbeyti kacbada addawaafu wey. Marka dawaaf uu la imaanayaa maahane taxiyatulmasjid tukan maayo isagoo dawaaf raba haddii uu soo galo masjidulxaramka. Waayahay. Wa binisbati markii loo fiiriyo libaqiyati lmasjidi, masaajidda kaloo soo harta markii loo fiiriyana, asalaatu salaadii ayaa maaragtay taxiye u ah. Wa yu'akhiruhaa waa dib dhigayaa buu yidhi salaadaas can idawaafi, dawaafka kadib uu tukanayaa. Falow qadamahaa hadduu ka hormariyo salaadii calayhi dawaafka korkiisa kuriha, waa loo kahdaa. Fain lam yurid idawaafa, hadduusan dawaaf rabin, fataxiyatu salaantu asalaatu salaad weeye faqad oo keli ah. Wa tatakararu taxiyatu, taxiyatulmasjidku waxay ku soo laalaabataa bitakaruri dukhuuli, soo gelidda masjidka oo soo laalaabata. Hataa inta soo geshay masjidka tukatid eed baxdid haddana soo laabatid, haddana waa lagaa rabaa, walow can qurbin, meel dhow baa ka soo laabto. Wa taxsulu waxay ku soo xasisaa taxiyatulmasjidku biragcatayni iyo fa akhara wax ka badan. Walow can qurbin wataxsulu biragcatayni fa akhara fii ixraamin waaxidin. Wabidalika sidaas kaasay culima waxaa la ogaaday buu yidhi annahaa laa taxsulu inaysan ku soo xasilayna biaqala wax ka yar min ragcatayni taxiyatulmasjidka, walaa bisalaati ljanaazatina ku soo xasili mayso, walaa bisajdatay tilaawatin, akhriska labadiisa sujuudoodna kuma soo xasisho, wa shukrin sujuudu shukriga ku soo xasili mayso. Wa tafuutu waxay ku tagtaa biljuluusi inuu qofkii fadhiisto, ilaa an yakuuna inuu fadhigiisu yahay maahane sahwan aw jahlan, waqasura ouna gaabto alfaslu waxa u dhexeeyahay. Wactamada bacduhum, culamada qaarkood waxay cuskadeen annahaa taxiyatulmasjidku tafuutu inay ku tagto bilqiyaami istaagga, kamaa fi ljuluusi sida fadhigaba ugu tegayso. Wa qaala kayruhu, bacdigaas kayrkiina wuxuu yidhi laa tafuutu kuma tagto bilqiyaami ilaa idaa daala, inuu istaaggu dheeraado maane. Oo wa culima min dalika halkaas laga ogaado ana taxiyata almasjidi bisalaati. Aan halkaas kugu celiyo, waa war bilaabanayo. Wa culima waxaa laga ogaaday min dalika kaas xaggiisa kaan soo xusnay ana taxiyata almasjidi masjidka salaantiisu bisalaati inay ku soo xasilayso, wa taxiyatu lbeytina bidawaafi bay ku soo xasilaysaa dawaaf, wa taxiyatu lxarami xaramka taxiyadiisuna bilixraami inaad camal xarmatid xaj iyo cumro midkood, wa taxiyatu mina, mina salaanteeduna biramyi ljimaari buurahoo la ganto, wa taxiyatu carafa bilwuquufi istaagga la istaago yay ku soo xasishaa, wa taxiyatu lmu'miniina bisalaami salaamta la salaamo, wa taxiyatu lkhadiibina alkhudbatu wey. Taxiyatulmasjidkii iyo taxiyaadkii kaleba waa uu ka baxay. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi, minhaa waxaa ka mid a, waxaan leeyahay minhu min annafli waxaa ka mid a oo sheikhu uusan soo sheegin salaatul awaabiina kuwa laabashada badan salaadooda. Wa tusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa salaada salaata alghaflati, waa ligaflati annaasi canha, dadka waxay ku iloobaan bicashaa'in aw naxwihi ama wax lamida. Wa aqaluhaa waxaa ugu yar buu yidhi salaatu alawaabiin ragcataani, wa gaalibuhaa sida gaalibkaahina sittu ragcaatin, wa akharuhaa inta ugu badanina 20 ragcatan wey. Wa minhu waxaa ka mida sunnooyinka, minhu min annafli ragcata alixraami, xaj iyo cumro midkood markaa xarmanaysid labada ragcoo ka horeysa, wa ragcata adawaafi iyo dawaafka labada ragcoo ka dambaysa, wa ragcata alwuduu'i weesada labadeeda ragco, walow mujadidan mid weesada cusboonaysiinaaba ha ahaado. Wayanbaqii waxaa habboon uu yidhi sannuhumaa in la jideeyo labada ragco oo weesada ka dambaysa caqiba tayamumi waalgusli, qubayska waajibka iyo booraysiga gadaashiisana in la tukado. Wa minhu waxaa ka mida nafligii ragcata azawaali, samada bartankeeda marka qoraxdu ka iilato labada ragcoo la tukado, caqibahu caqiba zawaal huwa qabla duhri wey. Wa ragcata tawbati, toobadkeenka labada ragcoo laga hormariyaana waa la mid, iyaduna ragcata tawba la yidhaahdaa. Waayahay. Wa cinda alkhuruuji bixitaanka agtiisa labada ragcoo min almanzili guriga laga baxayo, wa ragcataani cinda alkhuruuji aan idhaahdo, iyo wa ragcataani cinda dukhuulihi markaa guriga soo gelaysid laba ragco ah.
Gurigu u barakoobo. Wa ragcataani cinda alkhuruuji min masjidi rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam, masjidka nabiga marka laga baxayo laba ragco ah. Wa ragcataani cinda alkhuruuji min alxamaami, biyo kululayskii lagu qubaysan jiray marka laga soo baxo. Wa ragcataani cinda alquduumi min asafari, safar markuu qofku ka soo galo inuu laba ragco ku tukado fi lmasjidi, waa sida nabigu samay jiray sala allahu alayh wasalam. Wa ragcataani cinda almuruuri biardin lam yamura biha, dhul aadan weligaa soo marin, mar haddaad soo martid inaad laba ragco ku tukataa sunnaa, si hadhowta qiyaamaha ay kugu markhaati furtid waa meelaada weligaa tegin, dibna laga yaabo inaad ugu soo laaba, ku tuko laba ragco, badso markhaatiga. Ow amase haddii uu soo maro qofku biardin lam yucbad illaahu fiiha, dhul aan dadka joogaahay ilaahay caabudin oon ilaahay lagu caabudin in lagu caasiyo maahane, markaad aragtid inaad adigu ku tukatid, ilaa waxaan inta kale la imaanaad la timid oo khayr ah. Wa ragcataani cinda alqatli, qofka haddii dil loo soo xiro inuu laba ragco tukado, in amkana waa hadday u suurowdo. Wa ragcataani cinda azifaafi dheh, arooska agtiisa markaad aqal gelaysid. Likullin mid kasta loo sunneeya labada ragco oo min azawji ninka iyo wazawjati naagta, qabla alwiqaaci jimaaca ka hor. Wa minhu waxaa sunnadii ka mida buu yihi salaatu tasaabiixi, salaatu tasbiixi tasmiya mase waa jamc, salaatu tasbiixi saasa idin dhigan, tasaabiix ay ku magac dheer tahay oo jamc laga cabir, jamc ma haysataan, jamcaasaa fiican, mufradow ii dhigaya. Magaca salaadu sidaasuu macruuf ku yahay. Wahiya iyaduna arbacu rakcaatin, afar ragco wey. Yaquulu fiiha afarta ragco wuxuu leeyahay oo akhrinayaa 300 maratin, 300 jeero wuxuu leeyahay subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Walidaalika sidaa darteedaa sumiyad loo bixiyey salaada salaata tasaabiixi. Wadariiqatu dariiqada waddada almuctamadatu loo cuskado tukashadeedana annahu yaquulu qofku wuxuu leeyahay daalika tasaabiixdaas bacda alqiraa'ati qirada kadib 15 maratan, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, 15 jeeraad faatixada kadib akhrinaysaa. Waa qiyaamkii ogow. Wa fi rukuuci rukuucda dhexdeeda 10 10, wa fi lictidaali ictidaalka dhexdiisa kadalika 10 kale, wakadaa waxaa haddana 10 kale fi sujuudi alawali iyo waljuluusi fadhiga oo bayna sajdatayn iyo wasujuudi thaani sujuudda labaad iyo waljuluusi fadhiga lilistiraaxati raaxaysiga loo fadhiisto. Fadalika kaasi 75 70 tasbiix wey. Salaatu tasaabiix saasa loogu bixiyey. Wa fi ragcati athaaniya ragcada labaadna kadalika sidaas oo kale iyaduna, ilaa laakiin ana alcashrata alakhiirata 10ka ugu dambeeyahay fii juluusin ay ahaadeen fii juluusi tashahudi oo fii juluusi tashahudi ahi qablahu isaga hortii wey. Wahaakadaa sidaasoo kale alragcataani alakhiirataani labada ragcood dambena ay ahaadeen buui. Waa hal dariiqo. Wadariiqata taasana xoogaa roon. Wadariiqatu daciifatu dariiqada daciifadahina annahu yaquulu qofki inuu leeyahay wey dalika tasbiixdaas qabla alqiraa'ati 15 maratan wa bacda alqiraa'a wa qabla arukuuci 10, labadaas ka hor iyo kadibna 10, wa fi rukuuci 10, wakada fi lictidaali 10, wa fi sujuudi alawali waljuluusi bayna sajdatayni wasujuudi athaani mid walbaba 10, fadalika kaasi 75 wey, waa 75 tasbiix. Wa fi ragcati athaaniyati kadalika intoo kale uu leeyahay ragcadii labaadna, wahaakadaa sidaasa alragcataani labadii ragca haddana alakhiirataani ee ugu dambeeyey. Salaatu tasaabix xadiidkeedu waa xasan, qofkii tukan kara xadiidkeedu xasan. Wa minhu waxaa ka mid ah, minhu min annafli sunnooyinka uusan sheikhu sheegin, salaatu listikhaarati khayr dalabka salaadiisii. Salaatulistikhaara istikaaradii u fasiraya, ay dalabi khayri lamrayni, salaatu dalabi khayri lamrayni ay u dhiganta alistikhaara macnaheeda sidaas. Wahiya iyaduna ragcataani weeye. Yaqra'u fi luula ragcada hore wuxuu aqrinayaa bacda alfaatixati qowlahu tacaala warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbuka rabbigaa yakhluqu wuxuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono wayakhtaaru doorto, ilaa qowlihi laga gaadho yuclinuuna. Wa fi thaaniyati ragcada labaadna wuxuu aqrinayaa qowlahu tacaala wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an wakaasa ilaa laga gaaro min amrihim. Wa fi luulaa ragcada horena wuxuu ku aqrinayaa alkaafiruuna. Wa fi thaaniyati qul huwa allahu axad. Uma bacda salaamihi markuu salaamo naqsado kadibna yadcuu wuxuu ku ducaysanayaa biducaa'ihaa istikhaarada ducadeeda almashhuuri ee la shuhreeyey. Wa huwa ducada istikhaaraduna allahuma laa astakhiruka waxaan kaaga khayr dalbayaa bicilmika Waastaqdiruka, waxaan kaaga karsin dalbaya, biqudratika, awooddaada. Asaluka, waxaan ku weydiisanaya, min fadlika, fadligaaga xaggiisaan ku weydiisanaya, fadliga alcadiimi weynaa. Fa innaka adigu taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, wax ma awoodo. Wa taclamu, waad ogtahay wax walba, walaa aclamu, anugu waxba ma oge. Wa anta adiguna callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan Ilaahay og baa tahay oo cid siisoo kale ogeysan jirin. Allahuma alleheyow inii anugu, allahuma alleheyow, in kunta, haddii aad tahay, taclamu mid og, ana haada alamra, amarkaana, khayrun lii, inuu khayr ii yahay, fii diinii, diinkayga, wa dunyaaya, aakhiradayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa, caajilihi, kiisa degdegaya, iyo waajilihi, kiisa dambaba, faqdur lii, ilaahu ii qadar, wayasirhu lii, allow ii fududay, uma baarik lii fiihi, allow ii barakeey, yaa kariimu. Wain kunta taclamu, hadaad ogta, ana hada alamra sharun lii fii diinii wa dunyaaya wa macaashii wa caaqibati amrii, caajilihi wa aajilihi, fasrifhu, ilaahu ka leexi, canii, xaggayga, wasrifnii, anigana iga leexi, canhu, xaggiisa, waqdur liya alkhayra, khayrkana ii qadar, xaysu kaana, meel alla meeshuu yahay. Uma markaas ka gadaal radinii bihi, ilaahu igu raalligeli oo inaan ku raado noqdo igu duw, yaa kariimu, Allah kariimkaahu. Wayaziidu, wuxuu badinayaa oo ku kordhinayaa, bacdahu, ducadaas kadib: Allaahuma alleheyow, ina cilma alghaybi, cilmulghaybku, cindaka, agtaada u ahaado, wahuwa cilmughaybkuna maxjuubun canii, xaggayga mid laga xijaabay wey. Walaa aclamu, mana ogi, maa akhtaaruhu, waxaan u doorto, linafsii, laakiin anta adugu almukhtaaru lii, kan ii doorayaa tahay. Fa innii anugu fawadtu ilayka, waxaan xaggaaga usoo bandhigay, maqaaliida amrii, amarkayga umuurtoodii, wa rajawtuka lifaqrii, faqrigayga baahidaydan kuu rajaynaya, iyo wafaaqatii dheh, faaqada xaajadayda, baahidayda, faqrii wafaaqatii ee faarshidnii, ilaahu igu hanuuniy, ilaa axabi lumuuri, umuurta kan loogu jecel yahay, ilayka, adiga intii kaa, waarjaaha, looguna rajo weyn yahay, cindaka, agtaada, wa axmadihaa, loogu mahdin badan yahay. Ilaa axabi lumuuri wa arjaaha wa axmadiha, taas ma tahay, wa axmadiha cindaka. Fa inaka adigu tafcalu, waxaad samaysaa, maa tashaau, waxaad doontid, wa taxkumu, waxaad xukuntaa, maa turiidu, waxaad doontid. Intaasna wuu ku darayaa, waa hadduu rabo. Haddii kalena xadiidka saxiixa ee ducadaas hore ku soo arooray. Wa yusami, wuxuu magacaabayaa, xaajatahu, dantiisa, uma yaquumu, markaasuu istaagayaa, cala arajaa'i, xaal uu ku sugan yahay rajo, iyo walkhawfi, cabsi korkood, yacni bayna alkhawfi waalrajaa. Fain insharaxa, hadduu u waasic noqdo, sadruhu, xabadkiisu, lilficli, shaygii inuu sameeyo, facala, waa samaynaya. Wain insharaxa, haddii uu u waasic noqdo, sadruhu, xabadkiisu, litarki, inuu shaygii ka tagana, taraka, waa ka tegayaa. Wain lam yansharix, hadduusan u waasic noqon xabadkiisu, lishayin, shay min alficli wa tarki, acaadaha, istikaaradii uu soo celinaya, xataa yansharixa sadruhu, ilaa xabadkiisu u waasic noqdo oo maaragtay qalbigiisu ku dego inuu wixii sameeyo ama uu ka tago. Fa haadihi, tani, hiya alistikhaara alsharciya, istikhaarada sharciyada ah waa sidaasuu yidhi. Wa ama alistikhaaratu, istikhaarada calaa nahwi subxatin, subxo iyo wax lamida lagu istikhaareeyo, fa bacduhum, qaarkood, jawazaha, waa baneeyeen, wa bacduhum, qaarkoodna, manacaha, waa diideen. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid a, man yastakhiru fi nawmi, hurdada mid ku istikhaareeyo oo hurdada seexashadaas wixii kusoo dhacay hadhow ficil ahaan u samaynaya. Waa yahay, waxyaabahaas oo dhan uu sheekhu kasoo sheekeeyey. Wuxuu yidhi: wa minhu, min annafli, sunnada waxaa ka mid ah annaflu lmudlaq, sunna la iska idlaaqay. Salaadaad iska tukanaysa waa iska wadaa, salaad sunnah. Waayahay, walaa xasra, koobidina, lahu, ma sugna annaflu lmudlaq, qof walba intuu kala imaan karo darti. Walidaalika, sidaa darteed, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: asalaatu, salaadu, khayru mawduucin, wax la dejiyey kii ugu khayr ka badnaay wey. Wax qof sameeyo waxa ugu khayr ka badani waa salaad. Istakthir, badso, ow uqila, ama yarayso, waa isku mid. Wa minhu, waxaa ka mida, gayru daalika, kaas kayrkiisa, oo mimaa kii xaggiisa, huwa isagu madkuurun, mid lagu xusayaa, fi lmudawalaati, kutubaha la dheerdheereeyey dheh. Faslun, haadaakani faasilun bayna maa madaa wamaa sayati, fasalkaasu macquudun, loo guntay, fii shuruudi sixati asalaati, fii bayaani shuruudi sixati asalaa, salaada asixiddeedii shuruuddeeda caddaynteeda ayaa fasalku u guntan yahay. Shuruudu sixati salaa, salaada laga rabo intaan la gudagelin. Wa amaa shuruudu wujuubiha, tani waa shuruudu sixe. Wa amaa shuruudu wujuubiha, salaada waajibideeda shardiyaasheeda, faqad taqadamad, shuruuddaasi waxay ku hormartay, fi lfasli saabiqi, fasalkii aan soo marnay iyay taasu ku hormartay.
Walaa yakhfaanu, mana qarsoona buu yidhi, annahu sha'niya yatacallaqu inuu ku tacalluqayo bisalaati salaada shuruudun shardiyaal layska rabo intaan la gudagelin, wa arkaanun iyo arkaan dhexdeeda lagula yimaado, wa abcaadun iyo sunnooyin abcaad la yidhaahdo, wa hay-aatun iyo hay-ooyin iyaguna salaada ka mid ah. Intaasoo dhan yaa salaada ku tacalluqda, mana qarsoona buu yidhi. Fashardu shardigu maa wajaba wixii waajibo weeye oo wastamara daa'ima. Wain shi'ta haddaad doontidna markaad shardiga aad tilmaamaysid, qulta waxaad leedahay shardigu maa qaarana wixii la xiriirsada weeye kulla muctabarin mid la fiirinayo dhammaantiyo siwaahu asaga ka soo haray. Waruknu rukniguna maa wajaba wixii waajibo wanqataca go-a weeye. Walbacdu qaarkuna bacdiguna abcaaddii nooceedii weeye maa kaana wixii ahaada weeye sunnatan sunno oo waduliba la dalbo jabruhu in lagu kabo bisujuudin waayahay bisujuudi sahwi aan idhaahdo jubira lagu kabo, waduliba la dalbo jabruhu kabitaankiisa bisujuudi sahwi lagu kabo. Walhay-atu hay-aduna maa kaana sunnatan wixii sunno ahaada weeye walam yudlab aana la dalbin jabruhu in lagu kabo fii sujuudi. Marka sujuudu sahwiga laguma kabo hay-aadka, laakiin sunnooyinka waa lagu kabaa. Waqad shubbihat isalaatu, salaaddii waxaa loo ekeysiiyey biinsaanin qof. Faruknu rukniga salaadu ka ra'sihi qofka madaxiisa oo kale weeye. Haddii madaxa la waayo jirku wax nafciga yeelan maayo. Rukni haddii la waayo salaaddii asixi mayso wey. Wa shardu shardiguna ka xayaatihi waa noloshiisa oo kale, oo noloshii lafteedii ruknigii yaa usii asal ah. Walbacdu abcaadda sunnadaahina ka acdaa'ihi insaanka xubnihiisa oo kale weeye. Walhay-atu hay-ada oo qaabka ah oo salaadu ay leedahana ka shacrihi insaanka tintiisii oo kale weeye, alladii shacarkii yatasayanu bihi oo isku qurxinayo qofku ku qurxoonaanayo. Waayahay, sidaasaa marka lagu mathalay. Dhammaantood marka lagama maarmo rukni, shardi, bacdi iyo hay-a, afartoodaba inaad la timaadidaa la rabaa dheh. Laakiin haddaadan la imaanin waa kala xugum duwan yihiin, sida sheekhuba u sheegay. Wuxuu yidhi wainamaa qadama musanifku wuxuu soo hormariyay ashuruuda shardiyaasha calaa gayrihaa keyrkeed buu ka soo hormarshay lilihtimaami umurgi darteed bihaa shuruudda loo ihtimaamayo. Fa inahaa shuruuda tatawaqafu waxay ku joogtahay ku taagan tahay sixatu salaati salaada asixideedu calayha shuruudda korkeeda min awalihaa salaada awalkeeda laga bilaabo ilaa aakhiriha laga gaaro. Waa in shuruuddaas la helaa, cawradii la asturayey iyo qibladii loo jeeday iyo waxyaabahaas oo dhan way shuruuddu. Wuxuu yidhi wa bacduhum culummada musanifiinta qaarkoodna qadama alarkaana arkaantuu shuruudda ka soo hormariya nadaran fiiro darteed la fiirinayo likownihaa arkaanta ahaanshaheedii almaqsuuda maqsuudkan ka loo qastayta alasliya ee asalka. Waayahay, kor soo-aad marka wa sharaa'idu salaati salaada shardiyaasheedu shuruuddii alkaa'inatu ahaatay qabla dukhuuli gelitaanka ka hor fiihaa salaada la gudagalo khamsatu ashyaa shan shay weeye. Qabla salaa yaa layska rabaa shantooda. Marka sharaa'id yuu rabaa sheikhu inuu taxliiliyo, markaasuu wuxuu yidhi waa jamcu shardin. Wuxuu yidhi washuruudu jamcu shardin, shuruudu waa jamcu taksiirehe, mufradkiisii waa shardun faclumtaasa fucuul lagu jamciyey. Wahwa shardiguna luqatan luqadda xaggeeda intaan sharciga lasoo dejin waxaa la dhihi jiray alcalaamatu, calaamadda ayaa la dhihi jiray. Wa sharcan dhinaca sharciga markii sharcigu soo degana shardi waxaa la yidhaahdaa maa tatawaqafu waxa ay ku taagan tahay sixatu salaati salaada asixideedu caleyhi korkiisa, walxaal laysa aana ahayn juz-an qayb qaybkaasoo minhaa salaadii ka mid ah. Oo arkaanta salaada asixideedu waa ku joogtaa, laakiin waa qayb salaadii ka mid ah, rukuucdii iyo sujuuddii. Tanu laakiin la mid maahan, waa khaarij asalaa. Wa kharaja waxaa ku baxay uu yidhi bi haadaa midkan alqaydi ee xiritaanka qaydkaas waxaa ku baxay walaysa juz-an min haada alruknu baa ku baxay, fa inahu ruknigu juz-un waa qayb qaybkaasoo min asalaati salaada ka mid ah. Marka shuruuddu noocaas weeye, waa jamcu shardin, sidaasaana la yidhahdaa shardiga luqatan wa sharcan. Wuxuu ku yidhi ashardu awluk hore usoo sheegay shuruuddu inay shan tahay. Ashardu shardigii alawalu ee hore dahaaratul acdaa'i xubnaha dahaaradooda weeye, daahir ahaanshahooda.
Min alxadati xadaday ka daahir yihiin, alasqari xadadkii yaraa, waa wixii weysada waajibinayey, walakbar iyo xadadkii weynaa, labadoodaba inuu qofku ka daahir yahay cinda alqudrati awoodid agteeda ou awoodo, awoodidda agteeda. Maxaa ku baxaya? Faaqidu dahuurayn weeyo, awoodba ma lahan. Wuxuu yidhi amaa faaqidu dahuurayni, labadii wax dahirayay, waa biyihii iyo booraysigii, turaabtii iyo maaragtay biyihii labadoodaba qofkii waayey. Amaa faaqidu dahuurayni, labadii wax dahirayay kii waayey, fa salaatuhu salaadiisu saxiixatun, saasay saxiix ku tahay. Waxay ku baxaysaa cinda alqudratidaas. Waa in qofku uu xadath daahir ka yahay marka la yidhahdo cinda alqudrati yaa shardiya, waa inuu heli karaa wuxuu ku dahaaro qaato. Waayahay, maca wujuubilicaad. Marka wuxuu yidhi fa salaatuhu salaadiisu, midka labadii lagu dahaaro qaada jiray waayey, salaadiisu saxiixatun mid saxiixa weeye dheh. Waayahay, maca wujuubi licaadati soo celintii waajibideeda micigeeda, calayhi korkiisa ay ku waajibtay soo celintu markii uu helo biyo uu ku weysaysto ama ciid uu ku booraysto. Shardiga koobaad waa inuu labadii xadath daahir ka yahay qofka tukanayahay. Shardiga labaad waa dahaaratu najisi dheh, shayga najaasadahay waa inuu qofku daahir ka yahay, alladii najiskii laa yucfaa canhu xaggiisa aan la cafin, fii thawbin mara dhexdeed waa inuu daahir uga yahay, wa badanin jirka, wa makaanin meesha uu ku tukanayo. Marka dahaaradu saddexdaas qaybood wey laga rabo qofka, naftiisu inay macnaa badankiisuna uu daahir yahay oo maaragtay wax najaasa ahi aysan macnaa isagii laftiisa uu dahaaro qabo, iyo dharka uu ku tukanayo inuu daahir yahay, iyo masallaha uu kor taagan yahay meeshuu ku tukanaya inay daahir tahay. Saddexdaas meelood yaa dahaarada laga rabaa. Wuxuu yidhi shaarixu wasayadkuru wuxuu xusi doonaa almusanifu Abushujaacu haadaa midkan alakhiira ee dambe, midka ugu dambeeya, qariiban meel wuu ku xusi doonaa uu yidhi, waan arki doonaa dheh. Ahey, wuxuu yidhi wathaanii kan labaad oo shuruudda ka mid a. Shardiga koowaad waa dahaaro oo noocaas ah, inuu xadatheynkiina ka daahir yahay, badankiisa, dharkiisa iyo makaankuu ku tukanayaana ay daahir yihiin. Intaas hal shardigay isku yihiin oo shuruuddii salaada shantahay ka mid ah. Wathaani shardiga labaad oo shuruuddii salaada ka mid ihi satrulcawrati, satru lowni alcawra, cawrada midabkeeda la asturidiisa wey. Waa in midabkii cawradu ay asturan tahay. Waayahay, cinda alqudrati awoodda agteeda wey ayaa la asturayaa. Satrulcawrati cawradii asturideeda wey, cinda alqudrati awoodda agteedana la asturo. Qofku wuxuu ku asturo waa inuu heli karaa. Marka qofkii aan awoodin wuxuu ku cawradii ku asturo ku waajibi maayo, seemaba awoodee. Walow kaana shaksu khaaliyan, cawrada in la asturaahi waa waajib salaada marka la tukanayo intaan la gelin. Walow kaana shaksu qofkuba ha ahaado khaaliyan mid keligii ah oo jooga fii dulmatin, weliba meel mugdi ah haddana ku jira, khaali fii dulmatin ah hadduu ahaado xataa waa laga rabaa, waa qaayo. Walow kaana shaksu shaksiguba ha ahaado tukana yahay khaaliyan mid keligii ah kaasoo fii dulmatin haddana meel mugdiya ku sugan. Fa in cajaza hadduu ka caajiso marka cinda alqudrati yaa la yidhi can satrihaa cawradii asturideedii, sallaa waa tukanayaa caariyan xaaluu yahay mid dhar la'aana, walaa yu'miu ma ishaarayo birukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudda, bal yutimuhumaa waa dhammaystirayaa, walaa icaadata soo celina caleyhi korkiisa ma ahan. Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Wayakuunu wuxuuna ahaanayaa satrulcawrati cawrada asturideedu xaasilan mid ku soo xasilaya bilibaasin dhar, libaaskaasoo daahirin haddana daahira. Waa kii hadda waa kii lahay mar dhow wuxuu sheegi doonaa sheekhu dahaarada oo dhinaca dharka ku tacalluqda, dahaarada dhinaca dharka ku tacalluqda mar dhow uu sheegi doonaa, waa kii lahay waa kanaadhe. Marka waxa wax lagu asturayahay waa dhar daahira, waa inuu daahir yahay dharkaad cawrada ku asturaysa. Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi satruhaa satrulcawrati cawrada la asturideeda aydan noqoshee fii gayri salaati salaada kayrkeed dhexdeedana la asturo, oo satrulcawra waa madluub fi salaati wa khaarijaha.
Salaada gudaheeda iyo dibaddeeda intaba, yacni sida salaada dhexdeeda in cawrada la asturo ay waajib u tahay, yaa markii salaad aan lagu jirin ay waajib u tahay weeye. Wa fi lkhalwati, cidlada dhexdeeda markuu keligii yahay qofkuna, meel mugdiyaba ha jooga hadduu rabee, wuu asturayaa cawradii, ilaa lixaajatin, baahi inay jirta maahane uu u faydo. Xaajadaasoo min ikhtisaalin, qubaysi ah, iyo wanaxwihi, wixii la mida ikhtisaalkaas. Waayahay dheh, qubaysiga waxaa macnahan ikhtisaalka waxaa la mid a qabowsiga iyo maaragtay wasaq iska dhowrid iyo waxyaabahaas. Waayahay, wuxuu yidhi: wa amaa satruhaa, cawradii la asturideeda, can nafsihi, nafsadiisa uu qofku iska asturo, falaa yajibu, waajib maahan, laakin yukrahu laakinahu yukrahu, laakinahu shaniye yukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi nadaruhu, qofku inuu fiiriyo, ilayhaa cawrada, cawrada inuu fiirshaahay waa karaaha buu yidhi. Markasta inay iska asturan tahay yaa wanaagsan. Waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, kuwa aan idin faaruqaynin ilaa cinda alxaajati wa cinda alwiqaaci yaa idinla joogee ka xishooda oo karaameeya. Waa malaa'igta Ilaahay oo khalqiga uu maaragtay ku daray. Wa cawratu dakari, ninka cawradiisu maa makaan weeye, makaankaasoo bayna suratihi, xuduntiisa, iyo wa rukbatihi, jilibkiisa dhexdooda. Cawrada la leeyahay hala asturo markii salaada lagu jiro iyo markii laga baxsan yahaba, ninka cawradiisu waxa weeye buu yidhi xudunta iyo jilibka intuu dhexayda. Wakadaa waxaa la mida buu yidhi alamatu, addoontuna waa la mid. Addoontuna iyaduna waa sidoo kale. Wa cawratu lxurati, naagta xorta cawradeeduna, taasoo fi salaati, salaada dhexdeeda, maa siwaa wejhihaa, wejigeeda wixii ka soo haray weeye, iyo wa kafayhaa, labadeeda sacab dhe, labadeeda kaf wixii ka soo haray weeye, dahran min dahrin, dhabarka xaggiisa waa kafaynkii u laabanaysaa, wa badnan min badnin, iyo caloosha xaggeeda. Gacantu waxay leedahay, kafku wuxuu leeyahay dahri buu leeyahay, dhabar qaybta madoob oo kore, badnina waa leeyahay calooloo qaybta hoose oo dhexda ah. Marka kor iyo hoosba kafka waa isku mid, wejiga iyo kafka labada kaf waxa ka soo haray, ama kafka qaybta kore ha ahaato ama qaybta hoose ha ahaatee, wixii ka soo haray ayaa markaas waxay noqonayaan cawro. Haweeneyda markay tukanayso waa inay asturtaa labadaas wixii ka soo haray. Waayahay, amaa cawratu lxurati, haweeneyda cawradeeda oo khaarija salaati, salaada dibaddeeda. Salaada waxaa la yidhi wejiga iyo labada kafe. Khaarija salaad markii ay tahay cawradeedu, fa jamiicu badanihaa, waa jirkeedoo dhan, jirkeedoo dhan ayuu noqonayaa cinda arijaali alajaanibi, ragga ajnabiga markay la joogto jirkeedoo dhana cawraa. Wa ama cawratuhaa cinda nisaa'i, xaashiyadaas hoose, wa ama cawratuhaa cinda nisaa'i, markay dumar kale la joogto, alkaafiraati ee gaalada ah ahay, famaa yabduu miya. Waayahay dheh, kuyaalihi aga maqan waa kici waaye xaashiyadii hoose ka soco, korsu soo laabo. Fa jamiicu badanihaa, jirkeedoo dhan weeye. Marka ay mihnada ay tahay oo ay shaqada iyo ku jirto iyo marka ay dumarka iyo ay la joogto, waxyaabahaas inta buuqanayso lagama maarmaarka wixii ka soo haray ayay noqonaysaa dheh. Wa cawratuhaa, haweeneyda cawradeed oo fi lkhalwati, cidlada keligeed marka ay tahay, kadakari, waa ninkii oo kale. Dakarka horaan u soo sheegnay dheh, oon u soo xusnay khalwada. Walcawratu, cawradu, luqatan, luqadda xaggeeda, annaqsu, dhimanaanshaha la yidhahdaa cawro asal ahaan dhinacii luqadda. Wa tudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa sharcan, dhinaca sharcigana, calaa maa shay, shay korkii, shaygaasoo yejibu waajibayo satruhu, in la asturo, ama salaada lagu jiro ama yaan lagu jirin. Dhinaca sharcigana saasay cawradu noqonaysaa dheh. Wa calaa maa shay korkiina, wahuwa almuraadu dheh, wahuwa almuraadu, waana kan loola jeedo oo loo jeedo oo muraadka ah, hunaa halkan baabkan aan ku jirno oo baabu shuruudi salaa, waxaa cawro loola jeedaa maa yajibu satruhu, wixii in la asturayo waajib tahay. Waxaa kaloo cawrada la yidhaahdaa buu yidhi, wa calaa maa shay korkiisna waa lagu idlaaqaa, tudlaqu sharcan calaa maa yajibu satruhu wa calaa ma iyo shay korkii Shaygaasoo yaxrumu uu xaraam yahay nadaruhu fiiradiisu dheh. Shayga in la fiiriya ay xaraam tahayna cawraa la yidhaahdaa, wixii in la asturahay ay waajib tahayna cawraa la yidhahda. Labadaas idlaaq yaa cawradu leedahay buu leeyahay sheekhu. Waayahay dheh. Wadakarahu xukumkaas waxaa xusay Bilaal asxaabu dheh, asxaabu shaaficiya waxay xukumkaas ku Xuseen buu yidhi fii kitaabi nikaaxi dheh. Wathaalithu shardiga saddexaad, shan shardi buu sheekhu hore u soo sheegay inay shuruuddu tahay. Wathaalithu shardiga saddexaad alwuquufu istaag weeye, qofku uu ku istaago calaa makaanin makaan, makaankaasoo daahirin daahir ah, makaan daahira inuu ku istaago. Falaa tasixu asixi mayso salaatu shaksin qof salaadii, qofkaasoo yulaaqii ou la kulmayo bacdu badanihi jirkiisa qaarkii, ow bacdu libaasihi ama dharkiisa qaarkii ou la kulmayo nijaasatan. Nijaasaba haddii marka jirkaagu uu la kulmayo ama dharkaagu la kulmayo adoo salaadii ku jira, markaa salaaddii asixi mayso. Fii qiyaamin istaag dhexdiisa ayuu kula kulmayaa, ow amase qucuudin fadhi, ow rukuucin ama rukuuc, ow sujuudin ama sujuud, waa isku mid. Inta aad salaada ku jirtid min awaliha ilaa aakhiriha yaa dahaarada la yska rabaa. Marka meeshaad ku tukanaysidna waa inay daahir tahay. Shardi buu sheekhu ka dhigay gooni ah de, laakiin markii dahaarada la joogo saddexdooda waa laisku lifaaqaa sida shaarixu hore ugu soo lifaaqay, fii thawbin wa badanin wa makaanin dheh. Makaankii weeye wuxuu hadda sheekhu sheegay. Alraabicu kan afaraad, shardiga afaraad alcilmu ogaansho weeye bidukhuuli lwaqti, salaada uu markaa tukanayo waqtigiisa gelidiisa ou og yahay qofku, ow amase dhannu dukhuulihi. Alraabicu alcilmu ow amase dhannu dukhuulihi, waqtigii gelidiisii malayntiisa wey, bilijtihaadi dadaal lagu maleeyo. Haddii aan la hubin qofku inuu dadaalaa la rabaa. Marka markuu dadaalo waqtigii meeshuu kula aadanaaday halkaasoo markaas waqtigaas uu salaada gelayaa. Laakiin waqtigii oon salaaddii oon waqtigeedii gelin ma ansaxayso. Shuruudday ka mid tahay intaan salaada la gelin waa in waqtigeedu galaa oo la hubo ama la malaynayo. Falow sallaa hadduu qofku tukado marka bikayri daalika, kaas khayrkii, iyadoo maaragtay aan salaadii waqtigeedii gelin oo cilmi uusan ku ogaanin gelitaanka waqtigii ama dhanni uusan ku ogaan ayuu salaadii iska galay, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu asixi mayso. Wain saadafa haba waafaqo alwaqta, waqtigiiba ha ku aadee, isaga cilmigiisii iyo dhannigiisii yaa meesha ka maqan. Waalkhaamisu shardiga sanaad oo ugu dambeeya shuruuddii salaada istiqbaalu lqiblati ay ilkacbati, kacbada qaabilideedii weeye. Xaqiiqu u qaabilaya hadduu u jeedo, hadduusan u jeedinina danni bay noqonaysaa. Marka inuu kacbada qaabilaahi shuruuday ka mid tahay dee, waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Wa sumiyad waxaa loo bixiyey kacbada qiblatan, qaabilida loo bixiyey, lianna almusalliya qofka tukanaya yuqaabiluhaa waa qaabilaa, iyada u qaabilaya xaggeeda u jeesanayaa. Wa kacbatanna waa loo bixiyey, wa sumiya kacba, kacbana waa loo bixiyey, waa liirtifaacihaa koraynteeda, koraynteedaas darteeda kacba loogu bixiyey. Marka qaabilidda dadku ay xaggeeda u jeesanayaan markii la fiiriyo waa qibla, koraynta ay korayso ama tarbiiceeda afargeesnimadeedana iyadana kacbaa la yidhaahdaa dheh. Qaabilidda marka ma wejigaa la qaabilinaya, ma xabadkaa la qaabilinaya, ma jirkoo dhan? Waistiqbaaluhaa qiblada qaabilideeda layska rabaayo marka salaada la tukanayo xaasilun mid ku soo xasilaya weeye bisadri xabadka dheh. Xabadkaas waa inuu qiblada qaabilaa. Marka haddii qofku uu matal ama midig fiiriyo ama bidix fiiriyo, haddii xabadkii uusan wareegin, uusan kacbada ka wareegin, weli waa qof qibladii qaabilsan. Haddii laakiin xabadku wareego, marka xagga fiirinaysa xagga u wada jeesatid, markaas salaaddii waa kaa buraysaa istiqbaalulqibla meesha ka baxaya. Mar kasta waxaa la fiirinayaa sadriga, xabadka waa inuu qaabiliya, halkaas xabadkiisu u jeedaa. Xabadka markii loo jeediyo wejiguna waa la socdaa dheh, wejigiina waa la socdaa, luguhuna waa la socdaa, wuxuu dhan waa wada jeesan. Xabadkaasaa maamulo. Markii xabadka qiblada loo jeediyo wejigiina waa jeesanayaa, luguhii waa jeesanaya, waxoo dhan xaggee loo wada jeedaa.
Sidaasaana layska rabaa. Wuxuu yidhi waistiqbaaluhaa, aan halkaas ku celiyo marka istisaarkeeda, waistiqbaaluhaa qiblada qaabilideeda bisatri xabadka la qaabiliyaahay shardun shardi wey, shardigaasoo liman qof u sugnaada, qofkaasoo qadara awooda calayhi istiqbaalkaa shardiga ah. Waayahay, marka wixii lasoo reebay waa gooni, laakiin qiblada qaabilideedu waa shardi. Wixii lasoo istitnoodana waan arki doonaa, laba xaalo unbaa lasoo istitnood doonaa sida xadiidka nabiguba kusoo aroortay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi wastathnaa wuxuu ka soo reebay almusanifu musanifku min dalika shardigaas xaggiisa istiqbaalu qiblaha wuxuu ka soo reebay buu yidhi sheekhu ma ladii kii dakarahu ou xusay ayuu ka soo reebay biqowlihi hadalkiisuu ku soo reebay. Wayajuusu tarku istiqbaali alqibla, wayajuusu waxaa bannaan tarku istiqbaali alqiblati qiblada qaabilideedii laga tegideeda fi salaati salaadii dhexdeedana laga tago qibladii qaabilideeda. Fii xaalatayni laba xaalo dhexdood ayay bannaan tahay. Xaalada koowaad fii shiddati alkhawfi cabsida daraanshihiisa dhexdiisa ayay bannaan tahay dheh, ay fii qitaalin dagaal dhexdii markii cabsidiisu daran tahay, dagaalkaasoo mubaaxin la banneeyey, fardan farad waajib ah, kaanat isalaatu salaadu ahaataya aw naflan ama sunno, farqi ma kala lahan. Markaas qiblada qofku waa ka jeesan karaa, muslimiintiiyo gaaladiiyaa isdagaalaya, xabadaa socota, salaadiiyaa soo gashay, iyadoo xabadii socotaa salaada la tukanaya, isagoo qofku ordaya oo xiilaysanaya oo dagaalamaya ayuu tukanayaa dheh. Fain khiftum fa rijaalan aw rukbaanan wey. Marka haddii cadowgu uusan jirinin qiblada jihadeeda in salaadii la tukadana la rabo, dagaalna lagu jiro, dagaalkii waxaan leeyahay shiddat lkhawf waa cabsida daraanshaheeda, waa markii gacanta laisloo galo oo istiqbaalulqiblaba aysan suurtagal ahayn, qofkii markaas waa tukanaya meesha cadowga uu kala dagaalamayo uu tukanaya. Waayahay fii qitaalin buu yidhi mubaaxin, dagaalku hadduusan mubaax ahayn ruqsadaas qofku heli maayo. Sawaaun waxaan leeyahay fardan farad kaanat isalaatu ahaatay aw naflan ama sunno, farqi ma kala lahan. Waa midda koobaad, waa markii shidadu ay macnaha cabsidu ay daran tahay. Wa fi naafilati xaaladda labaadna, wa fi naafilati dheh salaadii sunnadaheed dhexdeeda ayaa istiqbaalu qiblihi bannaan yahay. Yajuusu tarku istiqbaali alqiblati fi naafila, waa xaaladii labaad. Salaad sunnaha ayuu qofkii tukanayaa fi safari, naafiladaasoo fi safari safarka dhexdiisa, cala araaxilati daabadda korkeeduu ku tukanayaa, daabaduu saaran yahay. Falilmusaafiri qofka musaafirka waxaa u sugan marka kan safraya safaran safar, safarkaasoo mubaaxan la baneeyey, walow qasiiran safar gaabanba ha ahaadee, waxaa u bannaan attanafulu sunno falasho oo u sunno fasho sawba maqsidihi makaanu qasadkiisa jihadeeda, jihadii markaas daabaddu ay ula jeesatay oo uu socday ayuu maaragtay iska qaabilayaa. Mar haddii sunno ay tahay salaadu ouna ku tukanayo daabad korkeed, meel alle meeshay ula jeesato noocay rabto daabaddu ha ahaato. Haddii laakiin farad ay tahay waa inuu ka soo degaaho qiblada qaabilaa. Sidaasaana nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi wa raakibu daabbati, daabadda qofka fuushan, laa yajibu calayhi isaga ku waajibi maayo wadcu jabhatihi wejigiisa saaridiisa oo ku dejiyo calaa sarjihaa kooraheedii korkeeda mathalan, maadaama daabaddii korkeeda uu ku tukanayo rukuucda iyo sujuudda iyo wuxuu leeyahay wadcu jabhatihi calaa sarjiha waajib kuma ahan mathalan tusaale ahaan, bal yu'miu waa ishaaraya birukuucihi rukuucdiisa u ishaaraya iyo wa sujuudihi sujuuddiisa. Wayakuunu wuxuuna ahaanaya markuu wax ishaarayo sujuuduhu sujuuddiisa waxay ahaanaysaa akhfada mid ka hooseysa min rukuucihi. Labadaba wuu ishaarayaahe, waxaa la rabaa ishaarada inuu maaragtay hoos mariyo sujuudda, maadaama sujuudda markii la sujuudayo xubnuhu ay ka hooseeyeen markii la rukuucayo. Wa ama almaashi, kaas waa qofka daabadda korkeeda ku tukanaya. Wa ama almaashi kan lugaynaya oo socda, fa yutimu wuxuu dhammaystirayaa kaasi rukuucahu wa sujuudahu, wayastaqbilu alqiblata qibladiina waa qaabilayaa fiihimaa labadoodii dhexdooda. Fiihimaada uu sheegayahay waa fi rukuuci wasujuud, labadoodaba qiblada wuu qaabilayaa. Walaa yamshi socon maayo ilaa fii qiyaamihi istaagiisa iyo wa tashahudihi atixiyaadkiisa maahan. Labadaas maruu socodka ku aadsanayaa rukuucda iyo sujuuddana.
Waa dhammaystirayaa, qibladana waa qaabilayaa. Marka raakibu daaba waa ka duwan yahay wey macnuhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.